Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ardayda qalin jabinaysa guud ahaan iyo waalidiintooda, maamulka iyo macallimiinta, howlwadeennada jaamacadda, mas-uuliyiinta golayaasha xukuumadda, xisbiyada qaranka iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khudbadaydu waxay noqon doontaa ta u gaaban ee halkan laga jeediyo oo rekoorkaasaan doonaya inaan dhigo. Waxaana ku koobnaan doonaa uun muhiimadda xafladda aynu isugu nimid oo aynu farxadda iyo dareenka aadka u qiimaha badan maanta la qaybsanayno ardayda 1000-ka ka badan ee maanta halkan ka qalin jabinaysa. Ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa ardayda tiradoodu aynu kor ku sheegnay oo isugu jira gabdho iyo wiilalba, halkan aynu kula wadaagayno farxadda. Waxaa kaloo aan hambalyeynayaa waalidiintii kusoo tacabtay si ay u xaqiijiyaan guushan iyo aynu markhaatiga maanta ka wada nahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, salaan iyo hambalyo. Marka aan ka imaado, aniga oo ku hadlaya magaca shirkadda Sagal Jet, waxaa runtii farxad weyn noo ah in sanadkan aanu maalgelinno, qabanqaabinno, qurxinno xafladdan aada halkan fadhidaan oo runtii ee mas-uuliyadi naga saaran tahay haddii aanu nahay ganacsatada iyo dadka mudan in wax lagu celiyo. Sharaf weyn bay runtii noo tahay inaanu doorkan sponsor noqono. Ilaa waktigii jaamacadda la aasaasay, shirkadaha waaweyn oo runtii aan aada ugu mahadnaqayo, Dahabshiil iyo Telesom baa sponsor garayn jiray. Markaa waxaan nidhi, waa baldoorkan idinkuna siyo idinka laftarkiinu dee ganacsatada soo koraysaa tihiine, dadka wax ku celiya kana qayb qaata. Shirkadda Sagal Jet oo la aasaasay 2007-dii waxay xaqiijisay inay shaqaalaysiiso 300 oo dhallinyaro ah oo u badan kuwa jaamacadaha ka baxay, 80%, taasoo muujinaysa doorka muuqda ee ay shirkadu ka ciyaarto shaqo abuurka iyo shaqaalaysiinta aqoon-yahanka ka soo baxa jaamacadaha dalka. Runtii hadalka waxaan doonayaa inaan soo koobo. Laba dardaaran un baan ardayda halkan ka siinayaa maanta qalin jabinaysaa. Waxaa suurtagala in ardayda maanta qalin jabinaysa ay ku jiraan aabbayaal, hooyooyin iyo dad madaxa oo ganacsiga iyo dowladdaba ka shaqeeya iyo hay-adaha madaxa bannaanba, laakiin inta u badani waxa weeyaan arday fresh ah oo geedigoodii waxbarasho soo waday, nolol cusubna bilaabaya. Ardaydaa u badan baan markaa marka hore horta tala siinaya. Talada aan halkan uga jeedinaya waxa weeyaan, haddii maanta aad qalin jabiseen, waxaa bilowdeen chapter cusub oo nolosha oo halgana oo u baahan in aa u dhabar adeegtaan, oo u baahan inaa u samirtaan, oo u baahan inaad qorshayaal keentaan, oo u baahan runtii inaad ka midho dhalisaan muddadaa dheer ee wax soo baranayseen halkii aa u socoteen inaad gaadhsiisaan, waalidkiinni iyo dadkiidii kusoo tabcayna aa wax ku celisaan. Wax ku celintuna wax kale maaha, waalidku wax kale idinkama doonaye, waxa weeyaan haddii idinku aa wax noqotaan oo nolosha aa kaalin ku yeelataan, iyaga intaasaa ka badan. Waalidkuna waxa uu jecel yahay wuxuu arkay ilmihiisii oo intuu taabo galay isagu isdabaray, nolosha qayb ka noqday. Intaasaan idinkula dardaarayaa. Tiimka kale ee iyagu shaqooyinka haya ama mas-uuliyiinta ama ku jira ganacsiyada ama ardayda kale ee iyaguba maanta qalin jabiyey ee aan hore kusoo xusay, haddii ay doonayaan inay ganacsiga sameeyaan ama ganacsiga galaan, waxaa talada labaad een dhiibayaa ay tahay inay iskaashadaan oo qof qof aynaan waxba u qaban karin oo aynaan keli keli u socon karin. Ardaydu inay iskaashato, halabuur la timaado, kuwa kale ee aan jaaniskaa helin iyagu ay shaqooyin u abuuraan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal shay, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan maanta qaaliga ah, shirkadda Sagal Jetna ay tahay mar walba mid dhiirigelisa aqoonta dhallinyarada, wax ku celisa, shaqo abuurkana qayb ka ah. Waxaan doonayaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto in aan halkan kaga dhawaaqo in qaybta businesska ownerka shirkadda ee jaamacadda ay shirkaddu qaadanayso oo ay shaqaalaysiin doonto Haddii qofkaasi qof shaqeeye uu yahay ama dee hami kale oo aanu shaqeeye ahayn uu jirana, qofka ku soo xiga dee jaamacaddu ay noo soo gudbiso. Fursadda labaad ee halkan kaga dhawaaqaya waxa weeyaan, intaan ogahay ganacsiga habluhu fursadaha ugu yar bay ka helaan. Weliba runtii markaad shirkadaha qiimayso, shirkado kooban baa cashiers iyo boosishano yaroo noocaasa u dhiiba, laakiin habluhu way ku dulmayiin. Fursaddaa labaad anigoo u eegayaa jaamacadda, waxaan iyadana halkan ka offer garaynayaa inanta iyaduna u sarraysa inaanu iyadana shaqo siino. Waa qodobka labaad. Ka saddexaad ee kusoo gabagabaynaya waxa weeye, jaamacaddu waxay leedahay, intaan ka warhayo, program internship ah oy dadka ku train gareeyaan si ay ula qabsadaan inay iyagu shaqo abuuraan ama ay shaqo doontaan. Maadaama Sagal Jet markaa ay lixda gobol xarumo ku leedahay, Hargeysa ay u weyn tahay, ugu yaraan afar shan xafiis uga furan yihiin xaafadaha magaalada, waxaanu iyana halkan ka offer garaynaynaa in aanu shan qof oo internship ah aanu jaamacadda ka qaadano, shantaa qofna aanu u tababarno bal sidii iyaga laftarkooda ay shaqo u raadsan lahaayeen ama ay ugu samayn lahaayeen on job training shaqada aanu hayno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aada iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaynu u ducaynaynaa ardayda qalin jabisay, waalidiinta halkan fadhida ee kusoo tabcayna. Waxaan leenahay Ilaahay idinka jasaay siiyo, ubadkiina iyo tacabkaa aa geliseenna Ilaahay naguma khasaariyo. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.